Iyadoo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, gaar ahaan deegaanada Puntland, abaarta ayaa si weyn u saameysay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Puntland. Dadka ayaana waxaa soo wajahday xaalado kala duwan oo caafimaad darro sida xanuuno, macaluul iyo nafaqo darro. Si looga jawaabo dhibaatooyinka caafimaad darro ee haysta dadka, ayaa jaamacadda BSU waxay bilowday olole caafimaad oo ballaaran oo samafal ah, kaas oo ay ka fulinaysay deegaanka Xaaji Khayr, halkaasoo ay yimaadeen in ka badan 500 oo qoys oo xoolihii ka dhammaadeen, kuwaasoo ay haysato xaalad caafimaad darro oo aada u baahsan. Ololahan caafimaad oo ah mid samafal ah ayaa waxa uu ka koobnaa dhakhaatiir, baaritaano, daweyn iyo nafaqeyn. Hormuudka kuliyadda culuumta caafimaadka Cabdiraxmaan Ibraahim Gambool ayaa ka waramaya ololahan caafimaad ee saaka bilaabayso jaamacadda BSU.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oy taarikhdu ku beegan tahay 22-dii bishii sagaalaad 2022, jaamacadda BSU, khaasatan kuliyadda culumta caafimaadku, waxay diraysaa tiim caafimaad oo ka kooban qeybaha kala duwan. Waxayna u diraysaa dadka ay abaartu saameysay oo ku nool deegaanada Xaaji Khayr iyo nawaaxigeeda. Sidaynu la wada soconno, waddanka waxaa ku dhacday abaar ba'an oo muddo badan soo socotay, soo jiitamaysay. Waxaa dadkaas lala gaaray abaartu ay saameysay waxay iskugu yimaadeen deegaano ka mid ah Puntland. Waxaa ka mid ah deegaanadaas Xaaji Khayr oo ay kaamo tiro badan ay ka samaysmeen. Waxaa jirta iyadana gaab ka jiray xagga caafimaadka oo dadkaas tirada badan oo isku yimi runtii caafimaad darro ba'an ay ka jirto iyo sidoo kalena nafaqa darro ay ka jirto. Jaamacadda, khaasatan kuliyadda culumta caafimaadku, iyadoo arrintaas isha ku haysa, ayay waxay hindistay inay dirto tiim caafimaad oo mataqaanaa halkaas loo dirayo dadkaas si loogu soo qabto adeeg caafimaad oo free ah oo lacag la-aan ah oo lagu taageerayo. Adeegaasoo ka kooban runtii qeybo kala duwan oo ah daaweyntii, shaybaarkii uu la socdo, ay la socoto mataqaanaa qeybtii nafaqada.
Intaasi kadib dhakhaatiirta iyo ardayda ayaa u dhaqaaqay deegaanka Xaaji Khayr, halkaasoo ay ka fulinayaan ololaha caafimaad ee lacag la-aanta ah. Wakhti dheer iyo shaqo aada u badan oo u bawacdhigeen ardayda jaamacadda BSU, taas oo ay u fudinayeen adeegyo caafimaad oo kala duwan dad u badan haween iyo carruur haysato xanuuno iyo nafaqadarro aada u baahsan, ayaa ka waramaya shaqooyinkii ay qabteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadre Cidruus Axmed. Waxaa dhigtaa jaamacadda BSU, gaar ahaan kuliyadda Health Science, departmentiga Nutrition and Food Science. Saaka halakan anagu waxaanu magaalada kasoo baxnay 5tii aroornimo. Waxaanu soo gaarnay halakan aduu goor barqooyinkii ah. Barqadii haddaanu nimaanay ilaa iyo barqadii hawshaanu bilownay ilaa hadda waa socotaa. Waxaan ku soconay guud ahaan kuliyadda caafimaadka inta departmenti oo ka jira, afarta departmenti oo ka jira: midwiferygii, pharmacygii, medical laboratorygii iyo nutritionkii. Mid walba oo departmentiga ka midana waxa uu bixinayay adeeg intii uu isagu jaamacadda ka dhiganayay ah, baaritaanadii medical laboratoryga ay bixinayeen, pharmacygii oo daawadii bixinayay, annagoo nutritionkii ah counselingkii iyo nafaqadii ilmahan iyo heerkiisa nutrition inta uu marayo cabiraynay, siinaynayna cuntadii ku habbooneyd markaas oo uu isticmaali lahaa. Alxamdulilah, ilaa hadda galabta oo 5tii galabnimo ah waa wadnaa. Welina waxaa jira dad aan loo shaqayn. Ilaa iyo markii aan nimina shaqadii saa u bilownay bay weli u socotaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Xasan Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda BSU. Waxaan ku sugannahay duleedka tuulada Xaaji Khayr, halkaasoo aan maanta jaamacadda BSU ay ka sameynaysay campaign caafimaad aada u ballaaran, kaasoo loo sameynayo dadka xoolo dhaqatada oo abaaruhu saameeyeen oo halkaa kusoo barakacay, taasoo jaamacaddu ay gaarsiinaysay adeeg caafimaad. Aniga waxaan dhigtaa kuliyadda pharmaceutical. Annaga waxaan qaabilsanay qeybta daawooyinka. Qofka bukaanka markuu la soo kulmo dhakhtarka oo daawada uu soo qoro, annaga noo imaanayey. Qofka waxaan siinay daawadii oo free ah. Sidoo kale waxaan siinay la talin caafimaad, taasoo qofka noloshiisa iyo caafimaadkiisa u maalas garayn lahaa baanu kala talin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicali Xuseen Maxamed. Waxaan ahay ardada barata kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan cilmiga shaybaarka. Halkan waxaa weeye meeshii lagu baarayay dadka. Dadka marka ugu horeysa waxaa weeye systemkay marayaan, dhakhtar bay u tagayaan. Dhakhtarka markay u tagaan, dhakhtarka wuxuu la yeelanayaa wareysi.
Then dhakhtarku wuxuu usoo qoraya waxa weeye baaritaanka waxa weeye markaas baahida ay u hayso. Kadib annaga ay noo imaanayaan, annaguna waxa weeye qofkii wixii uu dhakhtarku usoo qoray baan u baaraynaa. Baaritaanada hayna waxaa ka mid ah HB-gii oo kale, qofka dhiiggiisii intuu maray in la cabiro, glucose oo kale, sokortiisa qofka in la ogaado, hadday kaadidii noqon lahaa iyadoo noocyo kala duwan, haddii uurka laga eegayo iyo haddii waxa weeye kaadida infectionka laga eegayo oo kale. Waxaa kaloo halka ku haynaa waxay tahay xanuunadii waxa weeye sida gaaska oo kale, hadday noqon lahayd waxa weeye malaariyadii oo kale, tifowgii oo kale. Then qofka markaa waxay u report gareyno, then wuxuu sidii caadiga ahayd ugu noqonaya dhakhtarka, halkaas waxa weeye ula sii tacaamuli doona.
Xaliimo Daahir waxay ka mid tahay dadka iyaga iyo caruurtoodaba ka faa'iidaystay ololahan caafimaad oo ay wado jaamacadda BSU iyo ardaydooda.
Halkan waxaan ka hadlaya aniga oo ah Xaliimo Daahir Maxamuud. Waxa weeye halkan waxaa noogu timi taqaadiirta BSU Puntland. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Halkii saac oo saakay bay halkan noogu yimaadeen. Hadda oo 5tii galabnimo ahna waa shaqaynayeen ilaa iyo hal saac ilaa 5tii galabnimo. Waxa weeye dhakhaatiirtaas shaqay ku jireen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la qabtay aniga waxaa la ii qabtay, anigu waxa weeye waa baaritaan baan galay, aniga iyo laba ilmood oo aan watay. Waxaa la ii qabtay dawaa naloo qoray, ciyaalka dawaa laygu qoray. Aniga waxa weeye xanuunkayga sonkor buu noqday, xanuun kale waa layga waayey. Sonkortana waxa weeye waxaa dawaa la ii qoray, ciyaalkana dawaa la siiyey. Waxa weeye dadkaasu si fiican iyo si wanaagsan bay maanta dadka ugu dadaaleen oo ugu shaqeeyeen meeshaa joogay oo qaxootiga ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mahadda labaad waxaa leh ardayda jaamacadda AC oo Garowe iyo inta ka shaysa nooga yimi. Waxay noo keeneen samafal, daawo, nafaqooyin, boorash iyo waxyaalo kaloo kala duwan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay caruurta ardayda intaa noo gaarsiiyey iyo walaalaha kale oo gacalka ah oo soo raacay baanu mahad ugu celinaynaa.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay dhakhaatiirta qaabilaysay bukaanada, kuwaasoo sharaxaya noocyada ay xanuunada ay qabeen bukaanadii ay la kulmeen.
Maanta magaalada nimi waxaan ugu nimi dad baahi caafimaada oo saayid ay ka muuqato. Waxaa halkan nagu soo booqday dad ka badan 300 oo qof aan u sameynay shaybaar qaybihiisa kala duwan. Dada kan waxaa ka muuqda markii la analyse gareeyo shaybaarkooda infection aad u badan, dhiig la-aan oo saayid dareemayso inay nafaqa darri ay jirkay ka timi. Dhiig la-aantani waa aad u bahalgaraysan, dhiig la-aan aad u baahsan. Afartii qof oo ku timaada laba ka mida ay dhiig la-aan saayid ay ka muuqato.
Halkan waxaan noogu nimi runtii awal nambarkii aanu filinaynay in oo bukaanada ah ku nool xeradan barakacyaasha ah ee dadka abaaru ay saameeyeen. Runtii nambarku wuxuu ahaa nambar aad uga badan. Waxaan filayaa qiyaastu inay ahayd wax ka badan 300 oo qof inaanu qaabilnay ilaa saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye shaqo badan baanu qabanay. Shaqadaas waxay u badnayd inaan daweynay ilmo badan oo waxa weeye qaba cudurrada mataqaanaa ay ka mid tahay nafaqa darrada. Waxaan dhihi karaa dhammaan ciyaalkii xalakan ugu nimi 90% waxay ahaayeen malnourished, yani dad ciyaal yacni nafaqa darro, weliba severe acute malnutrition waxa la dhaho uu ku dhacay.
Ololahan waxaa jaamacadda BSU kala qayb qaatay ururka dhakhaatiirta Puntland, hay-adda Kaalo, wasaaradda caafimaadka iyo shirkadaha dawooyinka kale ah Al Aamin, Shaafici iyo Dawakeer. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.